Waxaa ka mid ah circle the correct answer. Su-aasha koowaad waxay ahayd the type of the bonding in ethane is. Waxaa lalahay marka la fiiriyo qeybahan soo socdo: sp1, sp, sp2, sp2, sp3, dsp3. Okay, marka dib aan u fiirino marka imtixaamaadka, waxaa su-aasha koowaad ahayd oo goobagelinta ama dooro multiple choice-ka imtixaan 2018ka maadada chemistry-ga. Su-aasha koowaad waxay ahayd qeybahan soo socda bonding ahaan marka la fiiriyo, type of bonding ethane ayaa waxay noqon doontaa sp1, sp2, sp3, d waxay ahayd dsp3. Teebaa saxa? Marka jawaabta saxda waxay tahay waa sp3 oo C ah. Sababta waa maxay? Waxaynu wada ogsoonahay markii la joogo micnaha bonding ee laga hadlayo, sp3-ga waa single bond, single bond. Sp2 marka la fiiriyana wuxuu ahaa double bond, double bond ayuu ahaa. Maxaan ku yidhahdaa qaybta loo yaqaano sp1 kana wuxuu ahaa triple bond, triple bond ayuu ahaa. Marka hadda meeshan waxaynu ku heli karnaa waxaa la ethane bond ahaan marka la fiiriyo dabarada gelaya wuxuu noqon karaa lahay sp3, sp2, sp1. Keeba u noqon karaa? Midda saxda waxay noqonaysaa co, waxay noqonaysaa sp3. Sababta waa maxay? Alkane is single bond waa maxaan ku yidhahdaa methane ama ethane single bond waa. Maadaama single bond uu yahay, sp3 godka ayuu gelayaa. Su-aasha labaad ee xigta: which one of the following organic compounds is saturated? Kuwan soo socda keebaa saturated ama dherigsan? A wuxuu ahaa butene. Number A waa butene. Number B marka la eego wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano butane, butane. Cna waxay tahay two bromo pentene, two bromo, okay, bromo pentene. Marka waxaa la yidhi qeybaha soo socda yaa saturated ah. Saturated waxaan wada ogsoonahay asna inuu yahay waa kuwa single bondiga, hal dabarlaha. Marka intaa yaa single bond ama kuwa ane u dambeeya. Marka butene markii la laho waa double bond, butane single bond, kan two bromo pentene ene ayaa u dambeysa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka waa B, waxay noqonaysaa butane, sababtoo ah saturated iyo single bond, hal dabarle iyo saturated waa isku micno. Waxa allaala wixii u dambeeya ane waxaa loo yaqaanaa waa saturated ama alkanes waa. Marka kan waa alkane, saas laa jiray. Jawaabta saxda waxay tahay waa butane, waana B. Okay, su-aasha kale ee xigta ee saddexaad waxay tahay isla goobgelintii ayaynu ku guda jirnaa: which compound is the structural isomerism of the compound shown below? Qeybaha soo socda qeybaha inu tusaya. Structurekan isomerism kee ayuuna tusayaa? Ma wuxuu noqon karaa A wuxuu leeyahay markaynu eegno A wuxuu noqon karaa butane. B markaynu eegno isna ma wuxuu noqon karaa methane. C-na ma wuxuu noqon karaa, okay, waxaa loo yaqaano pentane. D-na hexane. Isomerism waxaan u ogsoonahay inuu yahay marka la fiiriyo chainka wax uu sameynayo, micnaha side chain ama substituent wax laga qabsanayo waxaa la isomerism. Have the same formula but the different structural formula ayaa la isomerism. Marka qaybta marka la fiiriyo qaybtan soo socota keebuu tilmaamaya? Qeybaha marka laga fiiriyo kan marka la fiiriyo 1, 2, 3, 4 ayuu noqonayaa. Marka methane 2 waaye, pentane 5 weeyaan, hexane 6 waaye, n muxuu yahay? Butane. Marka 1, 2, 3, 4 maadaama uu yahay, wuxuu jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa A, waxay noqonaysaa butane, butane. Isla su-aasha afraad waxay la mid tahay iyaduna si lamid ah: the name of the following structure is. Structure-kan soo socda wuxuu noqonayaa structure-kan aad ujeedaan 1, 2, 3, 4. Korna wuxuu ka haystaa hal methyl.
ama side chain. Haddaba marka muxuu noqon karaa kan? A wuxuu noqon karaa lagu dhahay marka A 3 methyl butane, 3 methyl butane. B wuxuu dhahay buga 2 methyl pentane, 2 methyl pentane. C wuxuu dhahay 2 methyl propane, 2 methyl propane. D na wuxuu dhahay 2 methyl butane. Haddaba midka saxda waa kii? Waxaa lahay kan marka kow, labo, saddex, afar ayna haystaa. Korna waxaa ku dhigan side chain waa CH3. Waxaa lahay jawaabta soo socda marka compoundkan keebaa sax ah? Marka waxaa lahay kow, 3 methyl butane, 3 ma haysta meeshaan, 2 ayuu haystaa, khalad weeyaan. Labo, 2 methyl pentane, shan ayaan hayaa meeshan. 2 methyl waa sax, laakiin pentane ayuu dhahay waa shan, waa qalad. Tan wuxuu dhahay 2 methyl propane, saddex waa propane, saddex waaye. Two waa haysana methyl, laakiin propane saddex waa ma haysano. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 2 methyl butane, sababtoo kow, labo, saddex, afar waa afar oo butane ayaa loo yaqaanaa. Twoduna waa ka nambarka labaad ayuu haystaa waa. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa D, waxay tahay waa 2 methyl butane.
Okay. Iska tira.
Su-aasha shanaad waxay tahay the structure of 2,2 dibromo propane is. Structuradan soo socda waxaa la yidhi 2,2 dibromo propane is yaa. Marka A waxaa la marka A waa CH3 CH3, no, Br Br ko A waa ka B CH3 C
Bixin intaan ka wadaano meesha weli magaciisa inta wada jaraya wada qoranaya.
Ha.
Ka bixinaan ka wadaano.
Ha. Maya, banaanka wuxuu u weydiiyey, ana waxaan dhahay shaqadan waa
Okay, marka qaybtan waxaa lahay, okay, the structure, qaab dhismeedka, of 2,2 dibromo propane is. Marka la fiiriyo qaab dhismeedyadan, keebaa ah 2,2 dibromo, 2,2 dibromo propane? Ya macnaha structure marka la fiiriyo, ko waxaa la CH3 C waxaa haysta Br bromo bromo CH3. Kan intuu ka haystaa Br, kan intuu ka haystaa, no, wuxuu ka haystaa inta, kan hoos ka haystaa, kan intuu ka haystaa. Kana marka la fiiriyo CH3 Br Br kale, keebaa saxa? Marka saxda la fiiriyo 2,2 marka la numberka labaad, isla numberka labaad waxaa haysta laba bromo oo propane. Propane waa saddex, kow, laba, saddex way tahay. Laba waxaa lahay 2,2 waa kan, 2 waa kan, isla comma 2dii laba bromo ayaa haysta. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka A waxay noqonaysaa CH3 C bromo bromo oo 2,2 bromo dibromo propane. Su-aasha kale xigta ama su-aasha shanaad.
Inta tirtida sabuurada.
Ah, haya.
Dhabaya.
Maya, gelinka hore maxaa dhabay?
Okay, su-aasha lixaad waxay tahay number 6, which is the formula represents an aromatic compound? Qeybaha soo socda keebaha mathalaya ama u taagan qaacidada loo yaqaano aromatic? Kuwa wuxuu dhahay CH3, A wuxuu dhahay waa C 3H6, C3H4 aan iraahde.
Wuxuu yidhi C3H4. B si lamid ah wuxuu dhahay waa C, okay, C4H10 H10. C wuxuu dhahay C6H6, C6H6. D-na wuxuu dhahay si lamid ah C6H10, C6H10. Jawaab saxda tee noqorta? Aromatic marka la fiiriyo waa benzene. Benzene qaacidadan soo socota keeba macnaha saxda uu leeyahay? C3H4, C4B wuxuu dhahay H10, C na wuxuu dhahay C6H6. Jawaab saxda waxay noqonaysaa benzene ring waa C6H6. Sababta waa maxay? Benzene ring wuxuu leeyahay lix ayuu leeyahay, lix carbon iyo lix hydrogen ayuu leeyahay. Waa lix carbon, lix hydrogen, saan ayuu u sawirmaya qaab dhismeed. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waa C oo ah C6H6. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: which one of the following is not allotrope of carbon? Keeba ahayn macnaha allotrope of carbon? Kow wuxuu dhahay A waa diamond. B wuxuu dhahay, okay, waxaa loo yaqaano graphite. C na wuxuu dhahay buckyball. D-na wuxuu dhahay silicon. Silicon. Marka qeybaha soo socda yaanan ahayn waxaa loo yaqaan allotropes of carbon is not allotrope of carbon yaan ahayn. A waxaa lahay diamond uu yahay, waa sax. B waa graphite uu yahay. C buckyball uu yahay. Mid aanan ahayn waa D oo ah silicon waa. Su-aasha sideedaad waxay tahay, okay, which one of the following compound is alcohol? Qeybahan soo socda yaa alcohol ah? Alcohol yaa ko wuxuu dhahay CH3 O CH3. B wuxuu dhahay si lamid ah CH3 OH. C iyaduna waxay tahay CH3 CHO. D-na waxay tahay CH3 COO. Jawaabta saxda tee noqon marka alcohol? Markii la alcohol waxaan udugsonahay inuu ahaa jiray OH ama hydroxyl group. Yaa hydroxyl group meesha wata? A maya, B waa saxda, waa hydroxyl group. Su-aasha sagaalaad: to which the family of the organic compounds does CH3 COOH? Su-aashu waxay tahay compound k ayaa iska leh, mas'uul iske ayaa iska leh organiga? Marka la fiiro organigan soo socda keebaa leh macnaha CH3 COOH keebaa iska leh? Kuwa waxaa lahay marka organic acid. B si lamid ah wuxuu dhahay ether. C na wuxuu dhahay ketone. D-na wuxuu dhahay aldehyde. Organigyadan soo socda, khaasatan CH3 COOH, keebaa iska leh? Kow waxaa la organic, laba waxaa la ether, saddex waxaa la ketone, D-na waxaa la aldehyde. Midka saxda waxaa iska leh organic acid, sababtoo ah organic acid general formula wuxuu ahaa RC double bond OH, ama waxaa la kaloo dhigi jiray RCOOH, oo double bondigan ayaa lasoo wareejinaya meeshan O ayuu noqon jiray. Marka qaacidada saxda marka la fiiriyo organic acid ayaa iska leh. Magac kale lagu qaldi karo noqon karna waxaa kamid ah carboxylic acid waa la dhihi karaa, carboxylic acid waa la dhihi karaa haddii lacala lagu keeno CHO COOH. Su-aasha 10aad waxay u dhaceysaa: the general formula of alcohol is? Qaacidada guud ee alcohol baalka loo yaqaano organic acidka kamid ah ama organic chapterka la kamid ah ama functional groupka alcoholka waxaa qaacidada guud uu leeyahay. A wuxuu yidhi waa RCHO. B wuxuu dhahay si lamid ah ROR ROR. C-na wuxuu dhahay ROH. D-na wuxuu dhahay RCOO RCOOH. Alcohol qaacidada guud ay leedahay waa maxay?
Qaacidada guud alcohol ay leedahay waa ROH. Haddii jeer alcohol waxaa lagu aqoonsan jiray inay tahay hydroxyl group inuu ugu dambeey jiray. Marka maadaama saas ay tahay, waa qaybta loo yaqaano C, ama jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa C. Waxaynu soo gaarnay su-aasha 11aad. Waxay u dhacaysaa sida tan: The name of the compound is, the name of the compound is. Compoundahan soo socda waddan qoraayo, compoundahaas waxaa loo yaqaanaa CH3 C double bond hydrogen. Waxaa loo yaqaanaa uu yidhi compoundahan maskuliskani A propanal, propanal, B propanone, propanone, propa, C na wuxuu dhahay ethanol, D na wuxuu dhahay ethanal. Haddaba jawaabta saxda waa tii. Jawaabta saxda marka la fiiriyo, waxaa la fiiriya CH3 carbon double bond oxygen hydrogen. Waxaynu wada ogsoonnahay qaacidada guud ee aldehyde inay ahaan jirtay double bond hydrogen. Wax allaala wixii u dambeeyo carbon double bond oxygen ama laba dabar ay ku haysto oxygen oo hydrogen uu u dambeeyo wuxuu ahaan jiray aldehyde. Marka saan u fiirino, marka wuxuu noqonayaa kan kow iyo laba, laba carbon waxaa la dhihi jiray ethene. Marka guud aldehyde marka la joogo, waxaa u dambeyn jirtay waxaa loo yaqaano suffix gadaalgalaha al. Marka hadda markaynu eegno, marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa propanal. Saddex maahan, waa labo. Propanone oo ketone waayo oo one ayaa u dambeyso. Ethanol waa alcohol oo ol ayaa u dambeyso, al ayay u dambeysaa, waa aldehyde. Waxuuna noqonayaa kan labaad ethanol. Jawaabta saxda marka waxay tahay waa D oo ah ethanal. Su-aasha 12aad waxay u dhacaysaa: the structural formula of propanoic acid. Propanoic acid qaab dhismeedkiisa marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa A, B, CH3 CH2 COOH, C, CH3 COOH, CH3 COOH, D, CH3 COO CH3. Waxaa la maga kuwaan soo socday. Su-aasha 12aad waxay u dhicisay qaab dhismeedka guud structural formula ee loo yaqaano propanoic acid. Propanoic acid waxay tahay kuwa mid soo socda dooro. E waxaa lahay carbon hydrogen ama hydrogen carbon laba oxygen hydrogen, CH3 CH2 COOH, CH3 COOH, CH3 COOH. Haddaba propanoic waa saddex carbon, oigna waxaa u dambeysa haddii jeer iska leh organic acid ama haddii carboxylic acid. Waxaan leeyahay haddii jeer waxaa loo dambeysiyaa oig ayaa loo dambeysiyaa. Haddaba yaa saddex wata marka meeshaan? Kan kow hal carbon, laba, kan kow labo saddex, kan waa kow iyo laba, kan waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin gudahii soo gashay u weydaan hydrogen ma haysan. Jawaab saxda marka waxay noqonaysaa C, waa CH3 COOH. Waa jawaab saxda waa C. Su-aasha 12aad jawaabteedu waxay tahay, aan idhaahdee B, cafwan, jawaab saxda waxay noqonaysaa B oo micnaheedu ay tahay waa saddex carbon waay, kow labo saddex, waa propanoic. O westan waxaa iskale oigaas loo dambeysiyey. Marka jawaab saxda aan iraahdo waxaa waaye waa su-aasha B. Su-aasha 13aad ama 13aad waxay tahay ama ay u dhacaysaa: amino acids are the building blocks of. Amino acidyada waa kuwa ka qayb qaata inay dhisaan. E waxaa lalahay lipids, B waxaa lalahay proteins, C na waxaa lalahay carbohydrates, D na waxaa lalahay vitamins. Carbon marka la fiiriyo, amino acidyada waxay ka mid yihiin kuwa dhisa building blocks, qeybaha kala xiran dhisa. A waxaa lalahay lipids, B waxaa lalahay proteins, C waxaa lalahay carbohydrate, D na waxaa lalahay vitamins. Tan saxda waa tii. Mid saxda waa amino acids wuxuu ka mid yahay building blocks of proteins. Waa jawaab saxda marka waxay tahay waa B oo ah proteins. Su-aasha 14aad.
Waxaa lahay the function of lipids in the body, shaqada ay qabato lipidiska ama dufinta jirka waxay tahay A, growth, koritaanka, growth, koritaanka. B wuxuu dhahay function of catalyst, shaqadeeda waxay tahay functions of catalyst, inay dedejiyaan. Saddexna waxaa lalahay ama C waxay tahay storage of energy, waxay keediyaan tamarta. Dna wuxuu dhahay defense, defense oo micnaheedu yahay difaacitaan. Waxaa la qeybaan soo socda shaqada ay qabanaysa lipids ama dufinta waxay tahay A, growth, koritaan; B, function of catalyst, inay wax dedejiyaan, shaqooyinka ay qabanayaan dedejiyaal; C waxaa la storage, inay markaas ay keediyaan of energy, tamarta. Dna waxaa la defense, difaacitaan. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa lipidisku wuxuu keediyaa tamarta jirka. Lipids storage for energy ama of energy, tamarta ayuu keediyaa. Doonaad waxay u dhaceysaa molecular formula of glucose.
Soo celi su-aasha 10aad.
Su-aasha 15aad waxay u dhaceysaa molecular formula of glucose, qaacidada guud ee lagu helo glucose ama sokorta ee loo yaqaano glucoseta. Glucose formulaheedu waxay tahay A wuxuu dhahay waa C, okay, C4H6O3. B na wuxuu dhahay C5H6O5. C na wuxuu dhahay C3H6O6. D na wuxuu dhahay waa C6H12O6. Glucose marka la fiiriyo ama monosaccharide, qaacidada guud ay leedahay waxay tahay, qeybaha dhan marka la fiiriyo, waxay jawaabta saxda noqonaysaa waa D oo ah lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen. Jawaabta saxda waa tahay. 16aad, su-aasha 16aad waxay u dhaceysaa sida soo socota. Oxidation marka la fiiriyo is the process, waa habka, in which taasoo electrons, electronad, are ayagu A, lost; B, gained; C waxaan lahay, okay, acceptor; C na waxay tahay shared aan iraade; D na acceptor. Oxidation marka la fiiriyo, micnahaan marka la fiiriyo, lost inay wax lumiyaan, gained inay wax helaan, shared inay wax daayaan ama inay wax aqbalaan. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa A oo ah lost, waxbay lumiyaan, oxidation ama magac kale loo yaqaano waxay tahay increasing ayaa la increasing. 17aad, su-aasha waxaan ku guda jirnay ama aynu maraynay su-aasha 17aad ama 17aad, waxayna tahay the oxidation number, tirada oxidation number of nitrogen, nitrogenka, in nitric acid. Nitric acid marka la fiiriyo, NHO3, nitric acid markaynu eegno oxidation numberkeedu waxay tahay A waxaa lahay +1, B waxaa lahay +3, C waxaa lahay +5, D na wuxuu dhahay -5. Jawaabta saxda waa tii. Waynu shaqeynayna marka. Nitric acid waxaa lahay jawaabta saxda ay leedahay waa +1, +3, +5, D na waxaa lahay -5. Jawaabta saxda waa tii. Soo qaada marka HNO3. Oxidation number marka la joogay, hydrogenta waxay ka mid ahayd marka la fiiriyo elemental formka ama qeybaha ay sameynayaan, rule 3 ay ahayd ama rule 3 ama rule 4 ay ahayd. Waxay ahayd elementiyada kuwa loo yaqaano hydrogenta in ay qaadan jirtay +1. Nitrogenta waa lii diray, x ayaan saarnaya. Oxygen rule 6 ama sharciga lixaad ayuu ahaa, wuxuuna ahaa element walba ama oxygen walba haddii isku dhis ay ku jirto, any compound ay ku jirto, waxay qaadan jirtay -2. Haddaba aynu wada shaqeyno. Hoose waa maxay? 1. Bracket fur. Sare markaa fiirinaysa muxuu wataa? +1. Soo xir. Labada element waxaa udhexeyso plus. Hoose muxuu wataa? 1. Kor markaa fiirin waxaa sameynaya bracket ayaa furaysaa. Kadib sareeyaha waa imisa? Maxaa haysaa? X. Bracketka soo xir. Labada element oxygen, nitrogen, maxaa udhexeeya? Plus. Hoose oxygen meequu wataa? 3. Sareeyaha bracket fur. Sareeyaha meequu wataa? -2.
Waan soo xirinayaa. Maxaan equation muxuu la mid ahaan jiray? Zero marka laga shaqey jiray oxidation number. Samee marka: one times one waa one, plus one times x waa plus x, plus three minus two minus six is equal to zero. Kala jar labadan, waxay noqonayaan waa minus five. X soo qaada marka, minus five soo wareeji, waa plus five. Haddaba jawaabta isweydiinaya waxay tahay marka A iyo B C da nala siiyey plus five ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaayo, waa C. Jawaabta waxay noqonaysaa plus five. Meeshaas waxay noqonaysaa. Su-aasha 18aad aynu maraynaa waxaynu u dhacaysaa sida tan: The oxidation number of an element it is the free state is. Waxaa la su-aasha waxay tahay oxidation number ama tirada oxidation numbereed oo elementyada free state marka waxba uusan wadanin. Free state micnaheedu waxay tahay element ee keligiis meel yeela, plusna aan wadanin, minusna aanan wadanin, isla markaas isku dhisna aanan ku jirin. Xaaladda oxidation numberkiisa wuxuu noqonayaa A waxaa lahay zero, B si lamid ah waxaa lahay waa plus two, plus two, C-na wuxuu dhahay si lamid a plus minus two, D-na waxay tahay plus three. Elementiga waxaynu wada ogsoonahay element that is uncombined for the compound, it is the free ama charge aanan wadin ama sulis aanan ku jirin, xaaladdu yahay oxidation numberkiisa wuxuu ahaan jiray zero ama eber. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa A, waxay noqonaysaa waa zero. Waxaynu ku guda jirnaa isla su-aalihii. Su-aasha 19aad waxay u dhacaysaa iyadana sida soo socota: Elementiyada loo yaqaano equationka isla la egta two magnesium plus oxygen waa reaction ama falgale. Waxaa soo baxay falgalkaas markay dhaceen two magnesium oxide. Element curyaha magnesiumta waxay noqon kartaa A waxaa lahay oxidizing agent, oxidizing agent. B wuxuu dhahay reducing agent, reducing agent. C-na wuxuu dhahay electron acceptor. D-na wuxuu dhahay si lamid ah catalysis. Qeybaha soo socda magnesium marka waxay noqonaysaa jawaabta saxda waa reducing agent oo waxaynu wada ogsoonnahay haddii curiye markaan soo qaadan oxidation laba qof ayaa inta saaran, kan waa oxidation, kanna waxaa u ahaa reducing ama reduction ayuu ahaa. Kan ayaa la qaaday, tira watay, kan ayuu siiyey. Kan marka wuxuu noqon jiray oxidize agent. Kan tirada laga soo kan la siiyey ninkan qaniga faqiirka ahaa jiray, haddii lacagta laga soo qaado oo ninka la siiyo faqiir noqonaa, wuxuu ahaan jiray reducing agent ayuu ahaan jiray. Maadaama markaas ay tahay magnesium two ay wadato, jawaabta waxay noqonaysaa reducing agent. Qaybta labaad oo ahayd structured questions ama su-aalaha guud ee lagu jawaabayo definitionaadka. Su-aasha koowaad ama question one waxay u dhacaysaa qaybteeda A: define alkene. Waxaad qeexdaa alkane ayaad qeexaysaa. Alkane waxaa la waa are the saturated hydrocarbons which has the single bond and the general formula of CnH2n plus 2. Alkane waa kuwa dherigsan kuwaasoo ah hydrocarbon ah, kuwaasoo leh single bond ama hal dabarle. Qaacidada guudna ay leedahay waxay tahay waa CnH2n plus 2. Su-aasha kale xigtaa waxay tahay ama A isla farqedeeda.
Hal mar definitionka oo isla socdo af Soomaali ku jirin ina dhehdeed waa ilaa Ingiriis soo qorina, Ingiriiska akhrin.
Okay. Define alkanes. Alkanes are saturated hydrocarbons which has the single bond and the general formula of CnH2n plus 2. B. What is the difference between alkanes and alkenes? Insert your difference in the table below.
Okay, su-aasha sharax markaas.
Waa maxay farqiga u dhexeeya alkane iyo alkene? Waxaadna gelinaysaa farqiyada u dhexeeya tableka ee hoos kugu qoran. Tablekan wuxuu inoo sheegayaa labada qeyb ah. Farqiga u dhexeeya alkane iyo alkene. Alkane waa are the saturated hydrocarbons. Alkaneska are saturated hydrocarbons. Alkenes are unsaturated hydrocarbons. Isla alkane ayaan ku guda jirnaa, has single bond. Alkene has the double bond. Alkane has the general formula of CnH2n plus 2.
Alkene has the general formula of CnH2n. Isla su-aasha saddexaad, give two examples of alkane and alkene. Tusaale sii kuwa soo socda, sida alkane tusaale ka sii, alkene tusaale ka sii. Example of alkane: A, methane, methane, ethane, methane, ethane, propane waa example of alkane. Example of alkene waxaa ka mid ah ayadana alkene, ethene, propene, butene waa example of alkene. Question 2: draw the structure of the following compounds. Waxaad sawirtaa structurada ama qaab dhismeedyada ay leeyihiin isku dhisidan soo socda. Jadwalka marka wuxuu ina siinayaa 2 methyl butane structure. Markaan u sawirno marka waa kan meesha noola baahan yahay, waa ina la siiyey qaab dhismeedka, waa kan isku dhiska, waa kan qaab dhismeedka ayaa noola baahan yahay. Laba methyl oo ku dhegan butane, afar. Butane waxaa ogsoon afar inay tahay. Kow, labo, saddex, afar. Su-aasha labaa dhalis marka number 2 waxaa leenahay marka number 2 CH3. Marka two markaa tiris marka one, two, three, four, afar waaye. Numberka labaad waxaa haysta methyl, guud ahaan waa afar. Marka waxaa lahaa two methyl butane waa kaa. Su-aasha kale ee isla jadwal ku jirta waxay u dhaceysaa sida tan: two iodo pentane, two iodo pentane. Laba ayaa waxay haystaa iodo pentane. Marka waxaan sawirina pentane waa shan, waa alkane. Kow, labo, saddex, afar, shan. Yaaliisii nambarka labaad waa ka nambarka labaad. Marka iodo waa I aa loo soo gaabiyaa. Isla jadwalkan ku guda jirna waxaa nala siiyey two bromobenzene ama three aan idhaahde bromo benzene ayaa la yidhaha. Sawir waxaa lahay three bromo benzene. Bromo benzene marka waxaan wada ogsoonayna waxaa jiray lix carbon iyo lix hydrogen ama benzene waa kaa wareeg. Three ayaa liisii marka three bromo benzene, one, two, three waa ka marka BR na loo qoraa bromo. Marka jadwalku waa kan three bromo benzene. Haddii mar kale aan kugu celiyo bahalka loo yaqaan maxaan ku ihahdaa qaybtan structureka ama compound benzene, lix carbon. Numberka saddexaad ayaa bromo laga siiyey. Tiriso marka kor kasoo tirso: one, two, three, four, five, six, lix waa. Numberka saddexaad ayaa waxaa laga siiyey bromo, PR waa ka. Question 3 waxay u dhaceysaa div a farqadeeda a, define aromatic ama aromaticity qeex. Aromaticity is defined as unsaturated compound containing at least one benzene ring. Haddaan ku celiyo, define aromatic. Aromatic is defined as unsaturated compound containing at least one benzene ring. B, draw the structure of 1,2 dimethyl benzene. Waxaad sawirtaa la B 1,2 dimethyl, 1,2 dimethyl benzene. Sawir waxaa lahaa nambarka koowaad in nambarka labaad dia laba ayaa methylized benzene uu yahay. Benzene waa san ayaa loo sawiraa structurekiisa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa lahaa nambar koowaad methyl, nambarka labaadna methyl waa kaa. Marka number one, number two dia methyl benzene waa kaa. Okay, su-aasha C waxaa lahay name the following compound. Waxaad magacawdaa isku dhiskan soo socda. Name, waxaad magacawdaa the following compound, isku dhiskan soo socda. Isku dhiskan wuxuu dhacayaa ama number C waa kan Wuxuu u qoran yahay isku dhiskan magacaab ayaa la isku dhiskan. Markaa fiiris marka waa maxaan ku irahda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haddii wareega aragtid gudaha uu ka galo wareeg waxaa benzene ring. Marka korna waxaa loo yaqaan nitro. Marka waxaan leenahay nitro benzene. Jawaabtu waxay noqonaysaa nitro benzene, waa nitro benzene ayay noqonaysaa. Question 4 ama su-aasha afaraad: What is an isomerism? Waa su-aasha lixaad. Farqadeeda ee waxay u dhaceysaa sida tan: What is an isomerism? Isomerism maxaa la ah? Isomerism are molecules that have the same formula but have the different structure. Isomerismku waa kuwa molecules kuwaasoo leh same formula, qaacido isku mid ah, laakiin qaab dhismeedka ay ku kala duwan yihiin. Isomerism are molecules that have the same formula but the different structures. B, draw the three isomerism of pentane. Draw three isomerism of pentane. Waxaad sawirtaa saddex ee loo sawiri karo pentane. Kow aan sawirna marka CH3, pentane waa shan, CH2, CH2, kow, labo, saddex, afar, shan. Midda kuwaad saan ayaa loo sawiri karaa. Kan waxaa laa marka la magacaabayo normal ayaa laa, waa mid caadi, normal isomerism aa laa, normal isomerism. Number two noocaasaan u sawir. Number two, CH3, CH2, noocan ayaa u sawirayo. Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, kan shana kor ayaan ka siiyey, side chain ahaan ama substituent ahaan ayaan u siiyey. Waxaa loo yaqaana noocan neo isomerism. Numberka saddexaad aan u sawiraa waxay tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, waa kow, ow. Midda saddexaad waxay noqonaysaa sida tan soo socoto: kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan. Noocan waxaa loo yaqaanaa, okay, aan iraahde, noocan ayaa waxaa loo yaqaanaa isomerism ama isomerism. Kan waxaa lahaa neomerism, neo isomerism. Kan koowaad waxaa naanay isomerism. Saddex qeyb ayaad u sawiri doontaa isomerismka of pentane. Pentane waa shan carbon. Nooc kuwa saan u sawiran waa straight chain, normal ayaa lahaa. Midka labaad waxaa naanay kow, labo, saddex, afar, kan shanaad kor ayaan ka siinay side chain. Midka saddexaad kow, labo, kan ayaa waxaan siinay laba side chain, waa 2,2 taan dhihi jirnay, waa dimethyl ayaa laba qayb siinay. Kan kale waa kan kow, labo, saddex, afar, shan, neo isomerism ayaa lahaa. Question 5 ama su-aasha shanaad ee directiga ama su-aalaha structured questions waxay u dhaceysaa sida tan: Define alcohols. Waxaad qeexdaa alcohol. Alcohols are organic compounds that have the hydroxyl group or OH group. Alcoholada waa kuwa organiga ama isku dhisyo organic kuwaasoo leh qaacido guud OH u dambeysa. Su-aasha B: What is the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya, primary alcohols and secondary alcohols? Kuwa loo yaqaan primary alcohol iyo secondary alcohol. Waxay noqonaysaa primary alcohols are ones where carbon atom is attached to the hydroxyl group and alkyl group. B, secondary alcohols are the ones where the carbon atom is attached to the hydroxyl group and two alkyl groups. Waxayna la siin doonaa isku dhis. Mar inta ayaa nala siinaya, marna inta ayaa naga maqnaa doonto, marna inta ayaa nala siinaya, qeybaha ayaa naga maqnaa doonta. Marka waxaynu dhahnay qaybtan marka compound waxaana la siiyey tusaale kan koowaad sida jadwalku qoraa ketone. General formula ketone muxuu noqonaa marka? Waa R carbon double bond, okay, R. Functional group ahaan markaynu eegno wuxuu noqonayaa carbon double bond, saas ayuu noqonayaa. Kan labaad waa inala baneeyey oo waxaana la siiyey R carbon HO. Muxuu noqon karaa meesha marka tablekan noo banaan?
Tablekan ee nala siiyey banaan wuxuu noqon karaa waa noocan markaynu aragno waa aldehyde. Horey noo soo dhacaysaa in uu yahay aldehyde. Qaybtaas kale xigta functional groupkiisa muxuu noqon karaa marka? Wuxuu noqonayaa waa ka cidi saasuu noqonayaa. Kan waxaa inala siiyey qaybtan inala siiyey functional group, waxaa nala siiyey U O H. Inta muxuu noqon karaa marka? Kan wuxuu noqonayaa organic acid. Inta meeshan banaan waxay noqon kartaa marka R carbon O O H. Marka tablekan saas ay ku buuxsamayaa. Kan koowaad waxaa la siiyey ketone, functional general formula waa R C double bond O. Kan waa C functional group ah marka la fiiriyo waa carbon oo double bond oxygen. Okay, qaybta kale waxaa la siiyey waxaa loo yaqaano general formulahan ana la siiyey carbon C H O. Waxaynu wada ogsoonahay gadaal waxaan ugu soo dhacay markay compound inuu yahay aldehyde, functional groupkiisana waa kaa. Qaybta waxaa nala siiyey COH oo ah functional groupka. Functional groupka nooca markaa aragno waxaynu wada ogsoonaa jirnay inuu yahay organic acid. As functional marka la fiiriyo general formula ahaan wuxuu noqonayaa R carbon OOH. Tablekaas ama question 6 halkaas aan ugu gudbayna. Su-aasha toddobaad waxay u dhacaysaa farqadeeda A: what is the general formula of ethers? Waa maxay qaacidada guud ee uu leeyahay ether? Etherka e marka la fiiriyo qaacidada guud waa R O R, oo macnaheedu yahay radical oxygen radical. Waa qaacidada guud ee lagu yaqaano etherka. Su-aasha labaad ee B xigta waxaa lahay: name, waxaa magacawdaa, the following two ethers, qaybaha soo socda etherka magacaaba ayaa lahay. Maxaa leedahay marka? Waxaan aragnay kow iyo labo waa methyl, intan ether ayaa galay. Marka markay saan tahay waxaan dhihi jirnay, qaacidaan ku qaadi jirnay dimethyl ether ayaan dhihi jirnay. Oo methyl methyl, laba methyl waa dimethyl. Groupkan waxaa lahaa ether oo dimethyl ether. C na waxaa lahaa C2H5 O CH3. Saa markay tahay waxaan dhihi jirnay laba mid oo magacaabi jirnay waa as common name iyo as IUPAC name. Common name ahaan marka magacaabna waxaan dhahaynaa methyl ethyl ether. As common name ahaan marka magac mid yaraa oxygen ku dari jirnay, mid weyn alkane ahaan ayaan magacaabi jirnay. Qaybta marka mid yar maxaa leenahay? Methoxy. Qaybta weyn maxaa leenahay? Ethane, methoxy ethane. Qaybtaas C halkaas ayaan ugu baxnay. Aan idhaahday B oo qeybaheeda kala duwan. B-dan ayaa waxay lahayd laba faraq oo ah nooc kan iyo qaybta kale ay lahayd. Su-aashan kale xigta waxay tahay: what are the uses of ethers? Waa maxay isticmaalka ether? Ether maxaa loo isticmaalaa? Ether marka la fiiriyo xilliyadii hore, as an old method, hababkii hore, it had been used, waxaa loo isticmaalay, as an anesthetic, suuxiyaana loo isticmaali jiray. Laakiin maanta, but today it is used, waxaa loo isticmaalaa, as solvent of the fatty acids, in lagu milmo fatty acidska ama waxaa loo yaqaan detergents. Su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa: what are the three types of lipids? Waa maxay saddexda nooc ay leedahay lipidska ama dufinta? One, steroids; labo, phospholipids; saddex, fatty acids. Numberka B, state, waxaad tirisaa, the functions, shaqooyinka ay qabanayaan, of the phospholipids. State the functions of phospholipids. Waa maxay shaqada ay qabtaan phospholipids? Shaqada ay qabtaan marka waxaa ka mid ah play major role in the cell membrane. Play, waxay ka ciyaaraan, major role, door aada muhiim u ah, in the cell membrane, xuubta seelka ama unuga. Su-aasha waa su-aasha sagaalaad, farqadeeda B waxaa lahay: complete and balance the following equation ayaa lahay. Lix carbon, 12 hydrogen, lix carbon oo lagu daray lix carbon, 12 hydrogen iyo lix carbon. Jawaabtu waxay noqon kartaa, waxaynu wada ogsoona waxa dehydration waxa laan sameynayna, lix lix lagu daray 12 carbon waay. 12 lagu daray 12 meeqa? 24. Laba tuur, dehydration aan sameynay, 22. Lix carb oxygen lagu daray lix, hal tuur, toban waxaa soo haray kow, 11 oxygen. Haddaad meeqa ayaan tuuray? Laba hydrogen. Meeqa oxygen ayaan tuuray? Hal oxygen. Wuxuu noqonaa marka monosaccharide plus monosaccharide. Jawaabta waxay noqonaysaa disaccharide plus water. Kan waxaa la disaccharide, disaccharide allah, kan waxaa la water, disaccharide plus water. Su-aasha xigta ama C ayaa socota: what is the difference between, waa maxay farqiga udhexeeya, glucose and fructose? Glucose iyo fructose farqiga udhexeeya waa maxay? Su-aasha waxay noqonaysaa: glucose is an aldose sugar. Glucose Waa aldose sugar. Glucose is ayadu waxay tahay aldose sugar waay. Glucose markii la fiiriyo maxaa ah? Glucose waa aldose sugar. Ha weer halkaasoo fructose, fructose-kana marka la fiiriyo, fructose waxay kula duwan wax kale maaha. Fructose ayadana waxay tahay maadada loo yaqaano ketose sugar. Ketose sugar ayaa la ketose sugar. Su-aasha 10aad: define chemical equilibrium. Chemical equilibrium is when the rate of forward reaction is equal to the rate of reverse reaction. Waxaad qeexdaa chemical equilibrium. Chemical equilibrium waxaa la is waa goortii, is when waa goortii, the rate of forward reaction, heerka hor fallaarta hor socodka, is equal ay la mid tahay the rate heerka of the reverse reaction, falgalka gadaal socodka ama fallaarta gadaal socodka. State waxaad tirisaa the three reactions of possibility of reaction, saddexda suurtagalnimo ee falgalka. Three state waxaad tirisaa three reactions possibility of reaction, saddex suurtagalnimo ee falgalka. Kow, reaction goes to completion. B, no reaction takes place. C, reverse reaction. Oo A waxay tahay waa reverse reaction goes to completion, waa inuu dhamaystirmaa. Laba waxay tahay no reaction takes place, wax falgal dhacaya ma jirto. Saddex, reaction that appears to stop before reaching it is the completion, ama waxaa lahaa reverse reaction ayaa lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii revisionka maadada chemistry oo aan ugu shaqeynay imtixaankii 2018. Waxaan idin rajeynayaa guul.